Musharaxii dacwadda ka gudbiyey Yaasiin Farey, taliyaha ku-meel gaarka ee nabad sugidda oo la baratami lahaa kursiga nambarkiisu ahaa Hoob 67, ayaa maanta waxa uu ka hadlay sababaha doorashada looga reebay, isagoo baaq u diray madaxda dalka. Guddiga xalinta khilaafaadka oo dhowaan hakiyay natiijada kursiga Hoob 67 oo doorasho lagu qabta Dhuusamareeb, kursiga oo kusoo baxay Yaasiin Farey, taliyaha ku-meel gaarka ee nabad sugidda. Warqadda dacwadda ee guddiga soo bandhigay waxaa ku qornaa musharax Axmed Cabdikariin Cali oo si rasmi ah u gudbiyey cabashada kursigaasi. Shir jaraa'id oo uu maanta ku qabta Muqdisho, Axmed Cabdikariin Cali Gabayre waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababta doorashada loogu diiday, cidda u diiday iyo waxa ay salka ku hayso dooda hareysay kursigaasi. Musharax Axmed Cabdikariin ayaa shirkan jaraa'id waxa uu kusoo bandhigay ilaa iyo afar qodob, waxaana ka mid ahaa caqabadihii qabsaday markii uu u istaagay tartanka kursiga natiijadiisa la hakiyey. Waxa uu warbaahinta la wadaagay nuqul ka mid ah warqad ay u qoreen guddiga doorashooyinka, warqadaas oo ay qoreen 11 ka mid ah jufooyinka beesha Wacaysle, waxaana ay kaga cabanayeen hanaanka saami qaybsiga kuraasta beesha Wacaysle ay ku leedahay baarlamaanka. Hase ahaatee, warqadda loo gudbiyey guddiga doorashooyinka ilaa iminka ma aysan kasoo jawaabin, waxaana musharaxa uu sheegay in hanaankan ay ka cabanayaan jufooyinka Wacaysle inuu yahay nidaam hore loogu soo dhaqay, iminkana la doonayo in lagu sii wado. Musharaxa ayaa waxa uu shirkiisa jiraad ku sheegay in markii uu tegay Dhuusamareeb loo sheegay in jufada uu kasoo jeedo ee beesha Wacaysle aysan fursad u haysan tartanka kursiga tirsigiisu yahay Hoob 67.
Waxaa adkayd in la galo xarunta doorashooyinka. Waxaa lagu sameysanaya bookinkana waxaa ahaa telefon. Telefonkii waxaan ku helay oo aan kula hadlay ninka aniga beesheeda ku matala guddiga doorashooyinka, Maxamed Nuur. Kadibna wuxuu ii dhiibay oo ii gudbiyey xoghayaha doorashooyinka siidka, guddiga doorashooyinka siid ee maamul goboleedka, magaciisa la yiraahdo Maxamed Qaasin. Wuxuu i weydiiyey su-aal ah: yaad ka socotaa, kursigee rabtaa inaad u tartanto? Waxaan u sheegay 067 inaan u tartamayo. Kadibna wuxuu igu wargeliyey qabiilka aan ahay inuu ogaado. Waa u sheegay qabiilka aan ahay inaan macallin dhaalo ahay. Wuxuu igu soo warceliyey inaanan qabiilkaas uusan fursad uu ku tartamo uusan lahayn. Wixii intaas ka badan oo faahfaahinana, madaxweynaha Galmudug, mudane Axmed Cabdi Qoorqoor, inaan la xiriiro ayuu igula taliyey oo taladaas igu siiyey. Wax intaas dheer oo faahfaahinana inuu bixiya waa diiday. Wuxuu yiri beeshaadu diyaar uma aha, xaqna uma lahan inay u tartanto, beel kalaa ku qoran la yirahdo Marooyin. Saasaan anigu ku aaday marka maalintii 22aad inaan la kulmo madaxweynaha Galmudug. Madaxweynaha Galmudug kulankii aan la kulmay, markii aan wax ka weydiiyana, sidii uu ugu yiri xoghayo kale ugu jawaabay, yiri xaq uma lihid inaad u tartanto, arrinkan waa arrin ka socda 2016kii qaabkii wax u dhaceen.
Sidoo kale musharax Axmed Cabdikariin Cali Gabayre waxa uu soo bandhigay hanaanka qaybsiga kuraasta ee beesha Wacaysle.
16 sidii loo qaybiyey kuraasta afarta ah oo midna senator yahay, saddexna ay aqalka hoose yihiin, kuma salaysna qaabka Wacaysle wax u qaybsan jiray oo ahaa 4.25 ama afar bulug iyo rubac. Waxaa ka muuqata laba hal bulug oo kamid a inuu laba kursi isku haysto. Kursiga ay haystaan Absuga iyo Cabdiraxmaan waa isku hal bulug. Bulugaas laba kursi xaq uma lahan inuu qaato. 16na waa qaatay, haddana sidii kale ugu taagan yahay oo kursiga sanadka hadda Cabdiraxmaan qaatay. Kursiga haray waxaan u haystaa inuu yahay kursiga Wacaysle ka dhexeeya, khaasatan ka maqan beesha Maxamed Cadde iyo Abirgaab bulugooda. Awood qaybsiga ama xaqda qaybsiga sidii wax lagu qaybsan jiray markii loo eego, dhammaan qaladaadkaas waxaa loo abtirinaya qaladaad ka yimid 2016, waana khayaanooyin dad gaara ay sameeyeen oo ay dad xuquuqdooda ku dhunsadeen. Waxaana loo baahan yahay in dib loo sameeyo sida dib loogu saxay qabiilada Soomaaliyeed ee Galmudug dega, sida Mareexaanka iyo Dudublaha ay u saxeen oo loogu saxay, in tanna loo saxo ayaan xaq u yeelanaynaa. Marka waxaan ka digaynaa in qaabka qaybsiga wax loo qaybsan jiray qaab aan ahayn beesha Wacaysle loo maamulo, taasoo keeni karta cawaaqib xumo beritoole ka dhalan karta qaybsiga dambe ama wada socoshada ama wada dhalashada ama wada qaybsiga Galmudug iyo Wacayslaha ka dhexayn doona.
Shirkiisa jaraa'id, musharax Axmed Cabdikariin Cali Gabayre waxa uu dowladda ugu baaqay in dib loogu laabto doorashada kursiga Hoob 67 ee loo diiday inuu u tartamo. Waxa uu tilmaamay in dowladda uu ka sugayo cadaaladda, islamarkaana baaqaasi u diray.
Loo doortay kursigii aan hadda tartankiisa lahaa oo aniga la ii diiday in dib loo eego, waayo kursigaas waxaan u arkaa inuusan buuxin shuruudihii loogu talagalay, hadday ergo noqon lahayd, hadday oday noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahaydba qaab aan musharaxnimada anigu aan xaq u yeelanayo. Intaba shuruudaheedu waa kala dhiman yihiin. Kursigaas waxaan u arkaa kursi in dib loogu noqdo u baahan, kursi oo dad loo xiray, kii sanadkoo kale aan u arkaa inuu yahay. Wax la qaadan karana ma aha, wax ka soo baxana wax ummaddan wax tar unu yeelan kara ma aha. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa in arrinkaas reform lagu suubiyo oo dib loogu celiyo waxay ahaayeen oo tartanka dib loogu noqdo.
Guddiga xalinta khilaafaadka oo ku holan baaritaanka kursiga Hoob 67 oo ay natiijadiisu hakiyeen ayaa waxaa laga sugayaa inay go'aan ka soo saaraan natiijada kursigaasi, waxaana musharaxii dacwadaasi gudbiyey uu dalbanayaa in dib loogu laabto doorashada kursigaas oo uu sheegay in isagaba loo diiday in tartanka uu ka qayb galo. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.